Salaamaya hooyaday qaali Nimco Cali Faarax. Marka labaad walaashay Saariyo. Marka labaad iyaduna walaashay Saariyo inala joogta. Marka saddexaad halabuurka daada yarle Cabdicasiis Ibraahim Ciise. Marka saddexaad waxaan salaamayaa, marka afraad waxaan salaamayaa Naasir Cabdilaahi Guuleed oo aan isaga mar walba ku daydo, ahna qoraadaya. Marka shanaad sidoo kale waxaan salaamayaa marti sharaf iyaduna ina soo gaadhay mar dhaweyd oo ah walaashay, ahna qoraa aqoon-yahanad Xamde Maxamed Xuseen Cigaal. Waana soo dhaweynayaa, waana salaamaya. Marka lixaad waxaan salaamayaa photographerka Hude Xasan Cali. Marka ugu dambeyso salaanteeda waxaan kusoo gunaanadayaa saaxiibkayga agteeda ah ka qaali ah Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan Yoogal. Intaa kadib haddaan galo gabaygayga, waxaan ku bilaabayaa sida tan. Araartiisa waxaan odhanayaa: haddaad iga sugayseen garh iyo da, ha igu soo hagaagina. Haddaad garaadi badaysaan, waynu heshiini. Haddaad isleedihiin waa abwaan, waad igu hunguroobaysaan, waan hiigsanayaa. Gabayayga waxaan ku bilaabayaa sida tan: Qabyaaladi waa qabyaalad inay tahay godaan aasmaynin, qabyaalad inay tahay godobaan go-aynin, caddaan madow labada gooroodba inay tahay qabyaalad midaan kaa hadhaynin, qabyaaladi inay tahay qurun saakaynu garanay. Soomaalay ka suula qabyaalad. Soomaalay gara, qabyaalad waa qurune. Haddii aynu dayno xumaatiyo dilkiiyo boobka, dad baa jira ay wadato aan daynayni. Hub iyo waxay u dhiibtaa bistoolade, waxay dilayaan ubad maati iyo waayeele. Ficil aan gudbooneyn ayaa lagu xidhxidhayaa. Gaf weeyaan waxay ula tagaan, gudnimay xambaarteen, haddeer way gardaran yihiine. Waa niman gunnada jeel ku wacane, waa niman garnay lagu rido, leebab lagu garee. Guhaad bay mutaysteen, canaan laguna guulguuliye. Gegadeen cadaalad lahay nafruwa ka geediyaayey. Dhalinyarada ayay u tahay sun halise. Inaga markay go-aan guuldaraa imane, galbashiyo jabbaa iman, geeridu daadsan badataaye. Doqon bay wadataa aan diirnaxayni. Dadku markayaan dhalintan sii socotaa, gumaadkaas dadkii lagu haya aan gacal u doodaynin. Shiikhyada nahagaya gudaya diinteenna, jaamici goboo raba inuu gobolka taageero, raaca oo kudayda guli waa gadiise. Qabyaalad inay tahay sun aan sahlanayn saakaynu garanay. Soomaalay ka suula qabyaalad. Qabyaaladay gardaranay, suldaankii dagaalkay, saaxiibkii fasaadkay, aabihii musuqay. Qabyaalad inay tahay sunaan sahlanayn saakaynu garanay. Soomaalay ka suula qabyaalad. Dulmi iyo dacwa waxaa baabiyey degalkeennii. Dadka kamay yaraadeen, way isdabartarayaane. Daya oo fakara, waa kan abaalkiinii. Waxba yaanu gabaygu ilo durkin waxa ku soo gaadhay. Dhalintiinii waa daadiseen, waana dabarteene. Haddaan dayno xumaatii dilka iyo boobka, abaal baynu heli janno iyo webiyo caano ee. Haddaynu u adeegno xumaatiyo dilka iyo boobka, dambarkeennu waa jahanama iyo dogobkii naareede. Bannaankan ka joognaa raalli Ilaahay. Qabyaalada inay tahay sunaan sahlanayn saakaynu garanay. Soomaaliya ka suula qabyaal isdilayno adduunkii dhaqaaqii. Qabyaalada inay tahay sunaan sahlanayn saakaan garanay. Soomaaliya ka suula qabyaalada.
Waxaan yeerayaa guddoomiyaha Halkaraan for the coming 10 years, insha Allah, xubinta ugu da'yar dadka soo dhalan doona Halkaraantooda, guddoomiyaha gacanta
Haddaad iga sugayseen gariyada, hagu soo hagaagina. Haddaad garaha gudaysaan, waynu heshiini. Haddaad isleeyihiin waa idin guroobaysaan, waan hiigsanayaa. Markaa gabay waxaan ugu magac daray Soomaalida ka suula qabyaalad, wuxuuna ku bilaabaya sida: inay tahay gobol aan samaynin, qabyaalad inay tahay godob aan go'aynin, Soomaalay ka suula qabyaalad, Soomaalay garan qabyaalad waa quruni. Haddii ay dayno xumaantii dilkiyo boobka, dad baa jira ka wadatay aan daynaynin. Waxay dilayaan ubad maatiyo waayeeli, ficilaan gudboonanaya lagu xirxirayaay. Daf waayo waxay ula tagaanay gumimay xambaarteen, haddeer way jir badan yihiin. Waa niman gurnada jeel ku wacane, waa niman garnay lagu loo leebo lagu ganee. Guhaad bay mutaysteen canaanugna guurguuriyo iga yeel cadaaladana kuwa ka geediyay. Intaasaan kusoo dhameeyay.
Wallahi waxay sidaan xildhibaano waxaa xitaa dadka qaaday. Cabdiraxiim Yare jaa'isadiisa waxaa ugu talagalay reer Hargeysa. Waa jaa'isad aad u weyn, waa mid ka duwan. Xamdaan loo sheegi doona.
Baan ka leeyahay ninkaa buugtiisa waxbarashada intaa inantu ay fiigiisa ballan qaaday, anna buugtiisa waxbarashadaan ballan qaadaya.
Ee waxbarashadiisa u hadhay waxaan qaadanaya inay dariiskiisa wax ku dhigan.
Loogu ballan qaaday xildhibaan Cabdilaki waxaa lagu xukumayaa may sanadkii walba inuu laba shaar iyo laba surwaal iibiyo.
Sana walba ciidka aan soo doonanay dharkaa ciidka.
Leeyahay Cabdiraxiim, ku soo dhawow, waa wiil aad u da'yar. Haye bal Maxamedow.
Waaya Cabdiraxiim, magaca waxay gobolka ka socotaa?
Burcaan ka socdaa.
Gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Muxuu Ilaahay hibo kuu siiyey?
Inaan tiriyo waxaan maansooyinka la dhaha ama gabay. Markaa maansaan wadaa maanta.
Maasa wadaa?
Ah.
Waaye, bilow.
Hooyey udgooney, hadhacii naftayday, halboolihii kalgacalkay, halkarnimada sharaftay, hibe eebba bixiyay, halkarnimada sharaftay, hibe eebba bixiyay, howlaha adduunyada haddii aanad hooyey hareertaada kaga jirin, hadal lama hilaasheen, halna lama hagaajeen, hindisaha waxqabadkiiyo howlo lama, hindisaha waxqabadkiiyo hiigsi lama gaadhin. Haddii aanad hadimada ka hor joogin weligaa, halyigii hacowguba soomay hungoobeen, ciil laguma hoobteen, weer lama hagoogteen. Haddii aanad ugub dhalin haldhaa, haddii aanad ugub dhalin habin gabadh haldhaayoo raggu ay haweystaan, hamuun kula heshiiyaan, u huraan adduunkood, haddaabaa u sababoo dihaday hooya labadaba. Marka aad nin hooriya u hagoogto sharafee, waa halyey weeye aad tiri, waa kii ku hiifee hawshaada aan qirin, waa kii ku hiifee howshaada aan qirin. Hooyey abaalkaa cida hawli maysee, hadalkii rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, duco waad hiraabane, hadyadiyo salaan hufan, hambaliyo salaan hufan, hadyadiga guddoomo hooyo, hooyo cadowga hawjaba.
Cabdiraxiim, imise jir ayaa tahay da'daadu?
Anuu iminka kii 13aad baan galay.
Da'dii 13, sanadkii 13aad baad iminka galaysaa?
Ah.
Waayahay, guddidaynu suganaa in go'aankeeda.
Iskuul ma dhigataa hooyo?
Ah.
Aad iyo aad baad u fiican tahay. Aniga ruun ahaan xaggayga waxaan ku siiyey 10 haa, 10 haa baan.
Waad mahadsan tahay.
Cabdiraxiim waa mahadsan yahay runtiina. Ka yara intaa leeg ee stagekaas oo dadka waaweyn aad ogtihiin siday lugaha u gariiraan markay soo taagaan, isagu sida geesinimada u taagnaa waa arkasiin iyo sida fiican. Marka waxaan leeyahay haa haa.
Waad mahadsan tahay.
Waxaan ku yidhi Cabdiraxiim, imise maalmood baad samaynaysay maansadan ama imise bilood bay hawshaasi kuu qaatay inaad samayso?
2 habeen.
2 habeen keliya?
Haa.
Wel, aad baad u mahadsan tahay. Haa baan ku yidhi aniguna intay sheegtay ruun labadeed baan aniguna 20 baan haa.
Mahadsantahay.
Cabdiraxiin, waxaa tahay inan yar oo aada u sii yar oo ku dadaalay inaad tartanka ka qayb gasho, maadaama hamiga intaa leeg adoo intaa leeg aad doontay inaad gasho, waxa weeyaan Markaad kasii weynaatana dadaal badan iyo adduun badan iyo fikrado badan ayaad insha Allah la iman doontaa.
Insha Allah.
Anigu haddaan ahay Xaliimo, haa baan ku yidhi hooy.
Mahadsantay.
Haadii waad wada haysataa. Anu waxaan u malaynaya inaad noqon doonto Hadraawi number 2.
Mahadsantay, insha Allah.
Waad mahadsantay, soo gudub.
Hadda waxaan doonayaa ninka Halkaraan ugu yaa, waa ninka Halkaraan ugu yaa, waa Cabdiraxiim, laakiin gaabada uu yaryahay, laakiin dad badan oo 20 jir jira uu ka wen yahay. Sidoo kale ku jira aad bay kala badan yihiin. Cabdiraxiim, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علمني مما لم أعلم وعلم الإنسان ما لم يعلم. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka xigta, qofka aanan ilaaweyn inaan xagga lagu mahadnaqo waa labadeeda waalid, hooyadii Nimco Cali Faarax iyo aabahay Axmed Maxamed Xasan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa bahda reer Halkaraan oo aniga si weyn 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 ii soo gacan qabatay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantiin. Salaan kadib haddaan kasoo gudbo gabayayga aan u galo, waxa weeye hadiyad baan horta Halkaraan u sii gabayga. Gacanqabadkii iyo juhdigii soo gashay abaalgudkiisi waa kane, qabsadaan leeyahay Halkaraan. Waxaan ku bilaabaya bismillaahi, hadalkiina ku bilaabay maansada. Hamigaygu wuxuu yahay hawlaha adduunyada hoygoodu inuu yahay abaarta dhaqanka iyo hagaajinta buugga Halkaraan ka kowtahay, hooyadii haldoorkahay, hoygii aqoontahay, halbeegii tacliintahay. Hogaankaaga wacanna hamuumo u qabaan dadkaagu. Hibo waxaad u leedahay horumarinta guusha, ha carqaladeena weligaa, hagardaama kuma hesho, xasidnoo badan yahay hawliyo ciraayada.
Maasha Allah, Cabdiraxiin Yare aad iyo aad buu mahadsan yahay.